Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warrama, maad fiican tihiin? Kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo. Qaybtii labaad ee laba dhawaaqa oo 26 sumado ka tirsan ayaynu eegaynaa maanta. Qaybtii videogii hore waxaynu ku eegnay 50, qaybtii koobaad ilaa iyo 50 sumadood. Qaybtan kale waxaan idinka yidhi 30, laakiin afar baan ka reebay oo noqonayay labama hubo, labada kalena waxay noqonayaan saddex dhawaaqa. Marka waan ka saaray, waan idiin saxayaa, waan isla eegaynaa. Marka qaybtan labaad ee laba dhawaaqa waxaa loo yaqaano bilitaire, 26 sumado ayaanu isku eegaynaa halkan. Markaa su'aalo amba fikrado ayaa qoraalka igu reeba haddaad qabtaan. Waayahay, aynu bilaawno. Ka raali noqda, waayaan ka yara maqnaa, balse waxa weeye uun waayaha iyo adduunkaasi. Waayahay, saddex dhawaaqa waxaa markaasi gelaya labadan oo aynu ku aragnay videogii koobaad, qaybtii koobaad ee laba dhawaaqa. Marka waa halkan waa saxin ya. Najeed iyo xajeed. Qaybta saddex dhawaaqa geliya ya. Marka najeed iyo xaajeed waxay ku jiraan saddex dhawaaq. Najeed waxa weeye xilliga konseyga talo loola imanayo, markaasi la fariisanayo, markaad waxa dee marka talo la weydiisanayo ya, maxaa la oran karayaa, arrimaha iyo fariisi maanta dee bandhiga iyo waa la fariisanayaa iyo waa la shirayaa, shirka oo kale. Dee najeed baa la oran jiray. Najeed astaantu lahaana waatan ya. Najeed baa halkaasi ka socda, waxaa la fahmayaa markaaba inay dee inuu shir socdo. Xajeedna waxa weeye horta waa budcad ya, waa budcad, siiba intan sare, intan kuusan waa caddaan ya. Xajeed baa la oran jiray. Iminka budcad ya haddaan iraahdo amba burcad haddaan iraahdo, dee wax kaluu noqday ya. Marka waa sooyaal iyo adduun. Marka labadanba ka saara oo geliya markaasi hadba laka dhigo qaybta saddex dhawaaqa aanu ku eegi doono video kale qaybaha saddex dhawaaqa. Waayahay, kana raali noqda. Waxaynu eegaynaa haddaba qaybaha qaybtii hadhay ee laba dhawaaqa. Saad ku ogtihiin, laba dhawaaq way badan yihiin. Marka qaybtan ayaan markaasi ku dhamaynaynaa hadduu Alla ka dhigo. Qod ya, qod waxa weeye loox amba dee laan lasoo jaray, qod baa la oran jiray, qod, qod. Qoor waxa weeye wixii dee wada hoos yaalla, wixii wada hoos yaallay yaa qoor la iraahdaa, qoor. So, so, so amba so waxa weeye dhir, balse waxay u fadhidaa marka dee soo la doonayo in loo adeegsado amba soo qaad waxaasi iyo soo noqo iyo waxa soodaasi baa loo adeegsanaya. Esta kalena waa loo adeegsadaa xarafka dhawaaqa qura esta la qorayo ayaa markaasi laga soo qaadaa. Marka taasaana loo adeegsan karaa so. Seb waxa weeye nooc loxoox amba furuna, balse waxa u fadhiyaa qaybsashada ya, qaybinta iyo qaybsashada la yiraahdaa seb. Cuntadana annaga ilaa iyo maanta waxaa jiro Muqdisho in la sameeyo xaflad la iraahdo sebka. Marka cuntay karsanayaan, deriskaa loo yeerayaa, jaarkaa loo yeerayaa, maalintoo leel disti weyn inta lasoo qaaday, distiyo waaweyn ayaa markaasi halkaasi cuntadii, hilibkii, bariiskii, baasadii, wax walba halkaasi maalintoo leel markaasi la cunayaa oo jaarkii la xaafadaha looga imanaya oo la qaybsanaya. Marka waxay waa dadyooga dhigta sebka. Waayo horena waxay ahayd dee xaflad, balse maadaama dee dadkii dee qayb kolba dhaqankii amba sooyaalkii qeybo kolba qeybo yaryar buu halkan ku haray. Halkan waxbaad ka arkaysaa, halkaa kale wax kale ka arkaysaa, halkaa kale. Balse haddaynu wada wadaagi weyno, dee waxay noqonaysaa dee inuu wixii iska yaraado amba dee iyaguba ay ka daalaan oo imika halkaasuu kusii haray. Imika hadday yidhaahdaan dee waan iska daynaynaaba, xaafadaha weli samaysta ya. Balse dee hadday iyaguna ay ka daalaan oo wuu sii yaraanayaa kolba sanadka, kolba sanado.
Dadku markaa samayn maayaan. Markaa sebka in dee la wadaago weeye, in wadaagu u fadhiyaa sebku. Ya. Markaas tusaale kala tirsiga la eegayo sebka taariikhda oo kale, markaa sanadka waxa kala qayqaybinaya ee bishaasaan ka hadlaya seb baa la dhigaya. Maalmaha xilligan laga hadlayo seb baa la dhigaya. Ya, marka waa runtii waxa weeye wadaaga. Ya, sebku waana cunto. Marka waa in la wadaagaa xafladaasi oo la dhigtaa sebka, xaafaduhuna ay dhigtaan sebka. Yaan la isku eegin, yaa beri way ka daali doonaan reer Muqdisho, waxay oran doonaan anagunbuu nagu hadhay. San ya, markaa san ya, sanka ayuu fadhiyaa. San san sanbaab, sanboob. Anagu waxaan oranaa sanbab, sanbabaha. Anagoo san adeegsanaya haddana sanbabkan oranaa, sanbabka. Ya. Marka san santar ya, santar baa la socda. Santar wuxuu noqonayaa waxa weeye unsigii ya, ayaa lagu qorayaa sidaasi unsiga. Dadyagu markay akhrin doonaan wuxuu noqon doonaa afka qalaad urta udgoon ya, senteur ya, senteur haddaad maqashid afka qalaad wuxuu ka imanayaa santar ee dee dadkii hore qoreen. Ya, marka unsiga iyo waxyaaladaasi haddaad raadid santar weeye, dee waa ereygii saxda ee unsiga. Ya, sankutara, sankutara. Sudh haddaba waa siibla, waxa weeye meesha loogu talagalay fallaadhaha. Sudaa la dhigaa xafladaha amba dee tababarka ciidamada. Sudhahaasi waa in lala helaa. Sooyaalkeennuna waa tabtaasi. Sudaa yaalla ayaa inoo noqday su'aal. Sudha yaallay amba sudha yaal ayaa inoo noqday soo yaal. So, ayaa inoo noqday su'aal. Su'aal maha soo yaal, waa su'aal. Su'aal iyo sudh yaal waa isku mid. Marka waa siib, waa halkii lala helayay. Iminka barmeer lama moodo inay sudh ay tahay. Ya. Amba barta aasad oo kale lama moodo inay sudh ay tahay. Marka adigu waad raadinaysaa, su'aal baad qabtaa, waxaad raadinaysaa inaad halkaasi su'aashu inaad adigu aad la heshid. Ya. Sudh baa jira sooyaalkeenna, bartaasi sudh baa jirta, adiguna inaad ka jawaabtid sudhaasi weeye. Marka sooyaalkeenu sidaasuu wada taxano, waxaa buuxa maxaa la yidhahdaa, su'aalo ayaa buuxa. Sida dadyooga kale maaha sooyaalkeenu, anagu su'aalo qabna halkaasi wax walba looguma sheegayo. Sooyaalkeenu wax walba nooma sheegayo, isagaana su'aalaya. Ya, isagaa su'aal wata, adigaa lagaa leeyahay ka jawaab. Ya, waa uu ka duwanahay sooyaalada kale haddaan eran karayo. Markaa suraa wada buuxa. Adigu inaad ka jawaabtid weeye. Markaasoo fallaadhaha aad la heshid bartii laga sugayey, bartii lagaa sugayey haddaad la heshid weeye. Haddaad xaq aad u leedahay weeye. Waxaynu eegaynaa shaac. Shaac ya, waxa weeye wax soo shaac baxaya. Isla akhris ayuu ku jiraa ereygani. Shaac wax dee soo shaac baxay. Ya, fanaankaasaa soo shaac baxay, wiilkaasaa soo shaac baxday, amba gabadhaasaa soo shaac baxday. Shaacdaasi waxa weeye wax soo baxaya. Ya, wax soo dee hadda soo iftiimaya amba dee soo magaca soo yeelanaya oo kale, uu soo shaac baxay. Show ya, ereygani uu adag yahay, idinka idinku daynayaa. Ilaa malaha laba erey ayaan ka aqriya amba saddex erey. Nuxurko show uu showgaasi waxaan ka hayaa ilaan destinega, ilaan sidanaa jirtay, ilaan sidanaa dhacday, show waxanaa dhacay iyo saasaad ku arkaysaa destinega, destinaga inuu u fadhiyo. Waayahay. Shum, shumin, shumaamo, dadyooga sii socda ee soo socda ee shum baa la yiraahdaa. Shumcona waxa weeye dadyooga ka soo guraya beerta. Ya, dadka ka soo gura beerta waa shumco, waa magacii qeyb ya, maxaa la yirahdaa, masarta hoose.
Ayaa la oran jiray shumco, waa agriculteur, nacam, dadka ka soo guraya beerta. Kuwa kalena waxaa la oran jiray maaxo. Marka shum, shumin, shumaamo, socodka in wixii la soo laga soo guro beerta weeye. Shuun iyo suun haddaba way isku eeg yihiin marka la akhrinayo, balse waxa weeye shuun waxaad ku eegtaan dee korkuu u baxaya, ya, kor buu u baxayaa, halkuu suun hoosta u baxayo. Waxay isku eegtaan oo kale sidii geed dee la soo suunayo oo kale, marka waa inuu kor ugu baxaa. Amba haddaad hor joogtid biyo fadhiya oo kale, wixii ku hor yaalla markaaba waa shuun haddaad doonaysid. Marka webi oo kale, amba dee webi maaha u socdaay, balse biyo fadhiya oo kale, laak oo kale, biyaha fadhiya sidaasaad u soo suunaysid wixii ku hor yaalla, shuun baa la iraahdaa. Haddii kale marka wax adigu adigaagan aad isu soo suunaysid, aad isku xidhaysid wax eba, markaasi waa suun. Ya, marka suuno ayuu markaa boqor ku lahaa, suunayaal. Suunayaashu waxa weeye marka dadyowga ag fadhiya boqorka ee la talinaya ee bartaba ku jira. Lama bedeli jiro mar walba suunayaasha, waa oo dadyow ku raagi jira oo kursiga markaas laga dhexlayay. Qas ayaanu eegaynaa. Qas waxa weeye dhinaca hoose laf dhabarka oo kale ayaa lagu qorayaa. Qas waxaana lagu qorayaa waranka dila kalluunka oo kale qeybtiisa sare ee birta ka samaysan ayaa qas la oranaya. Qas waayahay. Qod waxa weeye markaas loox. Ya, qod. Ya, qodna waxaa la oranayay haddaad eegtaan waxa weeye tii tan yaanan eegnay qoddan, tanna qod baa la yiraahdaa tanna, laakiin labaduba isku maaha, isku astaan, ya, isku astaan. Qodani waxa wata shaqada oo kale, loox baad haysaan oo sida looxa lagu barto qur'aanka oo kale. Ya, waa wax markaasi aad qodaysid oo aad waxaad doontid aad ka sameynaysid, amba ha noqoto qeybaha midida inteeda maad aragtay, looxa wixii la qodayo oo kale. Ta kalena waxa weeye wax kastoo laamo iyo xaabada iyo waxaas oo kale. Marka midna waa mid dee iska maxaa la yiraahdaa aan laga shaqeyn, tana waa tii dee sugaysay qodaha, yani dad baa qodi jiray kadib loox iyo waxyaaladaasi. Taa ayaad haysaan. Taa waxaa lagu sheegayaa dhulka. Ya, dhulka marka dhul laga hadlayo, taa Jabuuti, taa Hargeysa, taa Jigjiga, taa Muqdisho, taa Gaaris, waxa taa dhul marka laga hadlayo taa baa loo adeegsanaya. Iyo dee kaa waxa weeye dee waa korka. Ya, kaas kaa. Dhiib haddaba, dhiib waxa weeye meesha waxaa loo adeegsanayaa ganacsiga. Nacam, dhiibo markaad wax la iibsanayo amba intii échange lagu sameynayo, waayo dadku way waxbay kala qaadan jireen, kala dhiibi jireen. Ya, waxbay markaasi kala qaadanayaan. Marka wax la kala qaadanayo amba wixii la bixinayo dhiib baa la oranayay. Dhiibna waxaa la yidhaahdaa meesha tusaale guriga ee kabaha la dhigto oo kale dhiib baa la oran karayaa. Iyo dee amba dee masaajidka dhinaca kabaha la dhigayo iyo waxyaalada la dhigto, halkaasina waxaa la oran jiray dhiib. Ya, baraha markaa waxaa jiray meelo loogu talagalay inay dadku ay kabahooga dhigtaan oo waxyaaladooda ay dhigtaan. Marka waxyaalo sii jira weeye, halkaasi ayaa la oranayaa dhiibtii amba dhiibkii barta. Waayahay. Gamtaa la iska qaaday, gamtaa la iska qaaday amba gaamur, wax gaamuray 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 oo dee dambas u eekaaday. Shimbirtan waxaanu isla eegnay marka dee gaamur aanu eegaynay ereygaasi. Gaamurkaasi waxay leedahay waa madow, balse madow dee dambas u eg, dambas u eg, caddaan yar ku jiro. Madow madowba maaha, caddaan caddaanna maaha, waa yara, ya, waa gaamur, waa sida dambaska. Ya, shimbirtaa yar.
Haddaba gees yaa geestaas iyo geestan marka laga hadlayo astaantana la qoraya. Markaabaad aragtaan gees, geestan amba dee astaantan waa gees. Ya, waa gees. Erey baan arkayay aan naga lumay oo wax kale iminkaan u adeegsano. Markaynu leenahay gaarigu xawaaro wuxuu ku socday. Ya. Xawaaro markaynu leenahay waxaan uga jeednaa markaasi dee xawliguu ku socday. Ya. Xawliguu ku socdo. Waxaanu ka hadlaynaa vitesska intuu ku socdo. Haddaba waagii hore intuu ku socday qof intuu ku ordayay waxaa la oranayay geesad. Marka geesad ayaa naga lumay, iminka ma orano geesad, waxaanu oranaa xawaaro. Haddaba ta waxa weeye ta maxaa la yidhahdaa ninka maxaa la yidhahdaa qodaya, maxaa la yidhahdaa dhoobada oo kale, ninka qodaya, ninka sameynaya dhoobada, tuu dul saarayo markaasi weelka ee weelka uu ku duurinayo ayay noqon kartaa. Ya, amba saldu waxaa laga sheegayaa waxay noqon kartaa ta aroorta oo kale, ta aroorta amba laxooxda lagu dul karinayo iyo daawaha iyo waxyaaladaasi ay noqon kartaa. Ti haddee ereyada ugu dambeyso dhawaaqu markaaba waa ti, ti, ti. Ya, geestii oo kale. Tan iyo tan haddii la isku qoro waa geestii. Ya, hadaa gam iyo tan la isku ag qoro waa gamtii. Ya, gamtii. Waayahay, tab ayaanu eegaynaa. Tab waxa weeye dadyooga markaasi dee tabinaya. Madax baad arkaysaan, madax weliba dee wixii taabashadii iyo madaxii iyo wixii oo dhan dee waxba kama sareeyaan. Ya, meelo sarsare bay markaasi ay joogaan. Waxa weeye inkastoo dee boqorka iyo dadkeenuba ay wada ahaayeen, ya, qoor ayaanlayaasha loo ahaa qoor oo laga hooseeyey dee ayaanlayaasha, balse tabku wuxuu amarada ka tabinaya weeye, ya, ciidamada iyo waxyaaladaasi isagaa tabinaya wax badan. Tib, tib iyo tib mooye ayaynu haynaa. Ya, tibtaa tunta mooye, ya, wada mooyaynu nahe. Tib baa loo baahana. Marka tibtuna waxa weeye waxay u eeg tahay amba astaantan ay u eeg tahay ereyga astaanta midhaha. Ya, astaanta midhaha. Tib wuxuu u eeg yahay marka la shirayo waayo hore. Sawir ayuun baan ku arkay dhulalkaasi city dad wada fadhiye oo duur duur nacam soo dee saasoo laysku soo wada duuray oo saasoo loo fadhiyo. Qofka kacaya ee bartanka imanaya ee hadlaya, ya, tibtuu eegyahay, ya, wuxuu sito amba wuxuu eegyahay waxa midhaha oo kale, astaanta midhaha labada ku eega, ya, astaanta midhaha iyo tibta. Qofka hadlaya bud buu sitaa, ma xasuusto siduu eekaa, laakiin laba bud oo hadalka iyo madasha iyo madaxa ay wataan, madaxda goobtu ay wataan labadaa bud ma garanayo hadduu tib yahay amba kii midhaha lagu hadlayay. Waxyaaladaas aad bay labaduba iskugu eegyihiin. Waayahay, tum haddaba waxa weeye beeraha marka laga soo gooyo miraha waxaa la dulmarin jiray loox lagu rakibi jiray amba lagu dhejin jiray bilowgii dhagax amba biro. Ya. Kadibna dee iminka waxaa sacaad jiida oo waxay sifeeyaan markaasi beerta wixii laga soo gooyey. Tum baa la oran jiray, tum tum. Marka tumaalka markaad aragtaan waa dadkii beeraleyda. Ya. Kadibna dee waad caadi ahaan intaanay faraaciinta inay Soomaalidu magac kala duwan bay lahayd. Maanta dee waa Soomaali, balse xilliyada kasii horeeyeyna waa shumco iyo maaxo, labadoodana waxaana mideynaya simaale. Balse xilliyadaasi intaan la mideyn oo magacaasi simaale bixin, dee magac kalena sii lahayd. Ya, magac waayo kalaa jiro, gunoodii baa jirto, weelashii baa jiro iyo Tumaalka oo xilligaasi qaybna beeraley ahayd, qaybna ay tumi jireen. Waxaa laga hadlayaa dhulka, cid walbo dhulka ku dul socota waa dad, waa tumo. Markaad way soo duuri jireen adduunku, tumaal baa la oran jiray. Waayo fog, waayo fog intaan magaca la qorin, magacan la qorin amba astaantan la qorin, intaan la qorin. Waayahay, daa amba daa'a, ya daa'a. Waxaan dhigi lahaa weliba astaan yar baan halkan dhigi lahaa, da'a amba daa'a. Marka waa ilma wax yar weeye oo harka dee la daadihinayo, marka la daadihinayo ilmaha yar markuu marka la daadihinayo sida yare ugu socdo cukunkaa yaree dhashay ayuu eegyahay. Marka da'a yar amba da yar buu noqon karaa, da'a, da'a. Waayahay, mic, ya mic amba inuu yahay miic, ya wax la miciintay, ya wax la miciintay waa wax loo dhiibayo. Ya haddaad u fiirsataan astaantii dhiibka ayuu haystaa, gacantii baynu haynaa iyo astaanta halkan yar wuxuu hayo waa waxa weeye astaantii dhiib. Marka waa loo miciintay, waa loo dhiibtay, arrin baa loo dhiibtay, arrintaasaa lagu miciintay. Marka waxaynu eegaynaa astaanta yar suga halkuu ku jira. Wuxuu ku jiraa no, tan waa tan dhiib. Ya, astaanta dhiib ayaa loo adeegsanayaa miciinta. Bal aqli miyaanu sooyaalku macaaneyn? Astaantii dhiibka loo adeegsan doonaa maxay? Mic amba miic, ya mic amba miic bay noqon kartaa, balse wax la miciin waa loo miciintay arrintaasi, isagaa loo dhiibtay amba iyadaa loo dhiibtay. Ya. Jac waxa weeye sida loox in yaroo dee daba ku hadhsanahay amba dee le jac ayaa saasaa lagu turjumay. Waa loox baa la yiri dab yar le, ya jac. Waxaan oranaa anagu jac buu dhigay, ya waxyaaladaasi. Jaad baa ku jira astaantan, waxaana lagu sawirayaa gacan, ya jaada, jaadad, ya tanaa loo adeegsanayaa jaadka, ya gacanta markay noqoto gacan jaad ayaa loo adeegsanayaa astaantan. Dow waa kan dowgu iyo waxaa ku jira dawacee, ya waa la dhaawacay baynu oranay marka mise dhaw bay noqon kartaa. Qofkaasi waa la dhaawacay, dhaawacee ayay qorayaan blessey qof dee markaasi qof kale qof la wax la dhaawacay oo kale astaantan ay qorayaan. Waayahay, halkan waa ereyada iminka aynu eegnay oo dhan oo xarafyadii lahayn hoosta, dadka doonaya markaasi inay sidaas dee isku tijaabiyaan oo u bartaan marmar. Halkana waxa weeye iyagoo dee gebigoodba qod ayaanu eeganaa markuu qorigaas yahay qoor, soo, sab, san, sudh, shaac, show, shum, shuun, suun, qas, qod, taa, kaa, gem. Marka dee ka faa'iidaysi wacan, idinkuna dee ku dadaala barashada, waayo dee ummadaynan heedhah waa inan waxaynu dhignaa runtii, waa inan waxaynu dhignaa sooyaal fara badan fara badan baa harsan. Sooyaalkuna waa dee wuxuu ka caawinayaa fahanka dee shalay iyo sida maanta aynu la macaamilayno iyo beri sida la iskugu diyaarin karayo. Wax badan buu dee naga caawinayaa. Ee ma sugayno inay dadyo markaasi noo qoraan iyo noo sameeyaan, iyo hadday ku xidhan tahay un dee ereyada iyo waxyaalada akhriska iyo wixii yaaleen iyo intii la karayo inaynu dee aynu isku aan isku dambarno. Ya, aan oran karaa isdibuyaysaa intaasaan isku dambaraynaa inta la hayo, inta la haysto. Khaladaadna way dhici karayaan. Sooyaalkan waa sooyaal fog, bilow baan ku nahay in la baaro oo dadyoogee dee waayahan 10 sano amba 15 sano amba dee Soomaali eegaysaa amba akhrinaysaa. Marka ma waayo fog. Inaan isku dul qaadanona ya waxyaalo badan.
Amba dee khaladaadku hadday dhacaan, on aura tout le temps, xilli badan ayaa inoo hadhay si aynu isku saxno, si aynu isla doodno, sida sooyaalkaasi aynu u macaansano, sidaynu u sifeynayno xitaa ya sidaynu u sifeynayno dee yaabka badan, yaabka badan, ereyo badan astaamahoogii marka la helo amba waxay ka dhignaayeen. Muhiimadda markaasi aynu fahano, sooyaalku maaha maxaan ku rahdayey, waxyaalo dee mar walba waa runta, waa xanuun, balse waxyaalo macaanna way ku jiraan, waxyaalo fiicanna way ku jiraan, waxyaalo aynu ku dhismanana way ku jiraan, waxyaalo aynu isku toosin karnana way ku jiraan, waxyaalo aynu kor aan u baxaynana way ku jiraan, waxyaalo na taraya maanta iyo beriba way ku jiraan, way noo yaalaan. Balse surahaasi sidaan idinka lahaa su'aalo weeyi, anaga inoo taalaa in su'aaladaasi aynu u fariisanno marka hadaynu wada akhrisanno oo su'aaladaasi aynu ka jawaabno haddaynu ka jawaabi karayno. Ya. Haddaanan ka jawaabayno dee dadka berri ayaa ka jawaabi, balse in ha loo dhigo markaasi dadka, waayo dadka berri ma haystaan dee wax ay maanta ma hadli karayaan, mana qabsan karayaan oo gacmo male. Dee annagaa markaasi u qabanayna, u hadlayna, u sii dhigayna waxyaalo. Ya, idinkuna inaad u sii kaydisaan waxyaaladana oo kale. Ya. Marka waa idinka idinkuna ka faa'iidaysta, isxilqaada. Ya, cid dad waliba ma geli karayaan beeraha, dad waliba ma geli karayaan siyaasadda, dad waliba ma geli karayaan waxyaalo kala duwan. Ana waxaan ku soo jiidanayaa dee qeybta dad yooga doonaya markaasi sooyaalka inay bartaan oo kaga horeyso markaasi dee fartii gidaaradaasi lagu qoray. Ya, akhriska. Ya, fartii gidaarada lagu qoray markay si dad yagu u akhristaan, yagu way u arkaan, yagu way u bartaan. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysanaysaan. Ya, run ahaantii. Marka gees ayaanu eegaynaa, gees, ta, ti, tab, tab, tib, tum, daa, miic. Halkan miic baan ku qoray, markii horena waxaan ku qoray mic. Balse idinku ii sheega commentiga haddaan miic baan is leeyahay, waa miic wax loo miciintay. Oreygani runtii labadaasi waan ku wareeray. Miciin baan akhriyaa, balse miican amba miicdii, balse miic iyo mic ayay noqon karaysaa. Miic amba mic, bal ii sheega idinku. Anu miic baan leeyahay, idinku haddaad mic leedihiin garan maayo. Wax loo miciintay un baan maqlahay, waxaasaa loo miciintay, waa miic. Ya, jac iyo dow, jac iyo dow. Waayahay, barashada markaasi ku xigta. Ya, videogan inta ku xigta kama dhigno inay noqonayso barashada. Waxa weeye qeybta amba dee qeybta barashada videogaasi markaasi ku xigaysa waxa weeye saddex dhawaaq, su'aalo iyo fikrado. Qoraalka igu reeba haddaad markaasi aad dee aad su'aalo ka qabtaan amba fikrado kale iyo waxyaalo kale. Waa idinkaa isku soo noqod wacan. Ya, idinkuna ka faa'iidaysta, dhigta, barta, dadkana u dhiga. Ya, dadkana u sii dhiga, idinkuna barta. Waan idin soo salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.